Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii dibadda ee Rays TV. Anigoo Cajfataa Xareed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad wararkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Faransiiska oo madaxweynayaasha dalalka Ukraine iyo Ruushka ugu baaqay in khilaafkooda ay ku xaliyaan miiska wadahadalka. Wadahadaladii u socday dalalka quwadaha dunida iyo Iiraan ayaa mar kale waxay ka bilaabmeen magaalada Vienna ee dalka Australia. Dal Muslim ah oo ku yaala Afrika ayaa markii ugu horeysay waxa uu sameysanayaa madfaca culus ee loo yaqaano K9 Thunder iyo weliba gaadhiga markaasi xambaara. Warbixin ayaanu idinka diyaarinay, wararkeenana aad ku daawan doontaan. Dadka badan 14 qofna waxa ay ku geeriyoodeen dhulgo ka dhacay Colombia, iyadoona markaasi ay sababeen roobab mihiigaan ah oo halkaasi ka dhacay. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii. Haatanna kuwa iyo kuwo kale isku diyaariya faahfaahintooda. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sida aynu hordhaca wararkeenaba aynu ku sheegnay, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine inay miiska wadahadalka ku xaliyaan khilaaf kasta oo dhexdooda yaala. Waxa uu sidoo kale sheegay in xiisadan ka dhex taagan Ukraine iyo Russia ay markaasi saameyn ku yeelanayso wadamada Yurub. Faahfaahinta warkana aan idinku wareejiyo Bahje Cabdulaahi.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ahna hogaamiyihii ugu horeeyay ee la kulma madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin tan iyo markii Ruushka uu ciidamo badan soo dhoobay meel u dhow xadka Ukraine, ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in la qaadi karo tallaabooyin lagu dejin karin xiisadda. Waxaana ugu baaqay hogaamiyayaasha labada dhinac inay isdejiyaan, khilaafaadkoodana ay ku dhamaystaan wadahadal. Madaxweynaha Faransiiska ayaa dadaal ku bixiyey sidii uu u suurtagelin lahaa in Ruushka uu ka baajiyo weerar uu ku qaado Ukraine, isaga oo kulankii uu la qaatay Vladimir Putin kagala hadlay saameynta ay wadamada Yurub ku yeelan karto arrintan, waxaana uu usoo jeediyey inuu u dejiyo xaalka. Waxaana madaxweynaha Macron hadal u jeediyey uu ku sheegay inay sharaf u tahay inay maqlaan dhinacyada, maadaama uu aanan filanayn in Vladimir Putin aanu wax tanaasul ah sameyn. Putin iyo madaxweynaha Ukraine ayaa u sheegay madaxweynaha Faransiiska inay ka go-an tahay mabaadi'da heshiiskii nabadeed ee 2014-kii, isagoo intaasi ku daray in heshiiskan oo loo yaqaan heshiisyada Minsk uu usoo bandhigay waddo lagu xalin karo khilaafaadkooda socda. Madaxweynaha Macron ayaa iftiimiyey in deganaansho iyo ka fogaanshaha go-aanada degdega ah iyo hirgelinta heshiisyadii dhinacyadan wada galeen uu yahay habka kaliya ee u suuragelinaya in dhinacyadan ay xal helaan kana dhabeeyaan ballanqaadyada ficil ahaan iyo hadal ahaan labadaba. Isaga oo shacabka Ukraine ku ammaanay dulqaadka ay muujiyeen, isaga oo Ruushka soo dultuulay in ka badan 100 ciidan, taangiyo dagaal iyo hub culus. Xukuumadda Moscow waxay iska fogeysay inay qorsheynayso in wax weerar ah waqtigan ay ku qaado Ukraine, balse waxay shaacisay inay sameynayso tallaabooyin milatari oo kale haddii laga fiirsan waayo. Xiisadda Ruushka iyo Ukraine ayaa marba marka ka dambeysa sii xumaanaysa, isaga oo Ruushkuna uu ciidamadii ugu badnaa soo dhigay xadka Ukraine, lagana cabsi qabo in weerar uu ku qaado maalmaha soo socda. Wadamada Yurub ayaa si weyn uga cabsi qaba inay saameyn ku yeelato xiisadan, iyada oo ay food saartay cabsidii ugu xooganeed.
Wadahadaladii u dhexeeyey dalalka quwadaha dunida iyo Iiraan ee muddada dheer soo baaqanayay ayaa maanta waxay ka bilaabmeen magaalada Vienna ee dalka Australia. Wadahadaladan waxaa maanta ka maqan dalka Mareykanka oo isagu ah dalka iskaga baxay heshiiskii dalalka dunidu ay la galeen Iiraan sanadkii 2015-kii. Faahfaahinta amuurinta ka badanna waxaa inoo haya Anas Maxamed.
Wareeggii sideedaad ee wadahadalada dib u soo nooleynta heshiiska nuclearka Iran ee 2015-kii ayaa mar kale ka bilaabmay magaalada Vienna ee dalka Austria. Wadahadaladaasi ayaa waxaa ku sugan wakiilo heer sare ah oo ka kala socda dowladaha Russia, Shiinaha, Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Iran, waxaana gebi ahaanba kulankaasi aan joogin dowladda Mareykanka oo Iran u aragto caqabada koowaad ee hirgelinta heshiiskaasi.
Dhinacyadan wadahadalladu u bilaabmeen ayaa si weyn looga rajo qabaa in kulankaasi oo maalmo socon doono inay kasoo bixi doonaan natiijo macquula oo salka ku haya sidii Maraykanka ugu soo noqon lahaa heshiiskaasi quwadaha dunida ay la galeen Iiraan sanadkii 2015-kii. Waxaana wakiiladan ay iftiimeen in kulankaasi doorkan ay natiijo midhadhila ay kasoo bixi doonaan. Maraykanka ayaa Jimcihii toddobaadkan Iiraan ka khafiifiyey cunaqabatayntii dhaqaale uu saaray, isagoona markaasi ogolaanaya heshiiska caalamiga ee dhexmara, waxaana arrintaasi ay suurtagelin kartaa in doorka natiijo laga gaaro wadahadalladaasi dhowr jeer xal loo waayo. Bishii hore, saraakiil sarsare oo ka tirsan Midowga Yurub oo uu ku jiro madax siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa ka dhawaajiyey in dhinacyadu ay ku dhow yihiin inay heshiis gaaraan. Midowga Yurub ayaa dadaal weyn u galay sidii Iiraan iyo Maraykanka ay ugu soo laaban lahaayeen miiska wadaxaajoodka tan iyo markii uu bilowday khilaafka u dhexeeya labadaasi dal. Sida uu sheegay guddoomiyaha Midowga Yurub, dhinacyadu waxay ka wada hadleen suurtagelnimada ee kusoo laabashada Maraykanka heshiiska iyo hubintii si buuxda loogu hoggaansamo qawaaniinta. Heshiiskii nuclearka Iiraan oo si rasmi ah loogu magacaabay qorshaha wadajirka ee dhaqangelinta JCPOA waxaa saxiixay Iiraan 2015-kii, Maraykanka, Shiinaha, Ruushiya, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo weliba Midowga Yurub. Sida uu dhigayo heshiiska, Tehran waxay go'aansatay inay kusoo koobto dhaqdhaqaaqeeda nuclearka ujeedooyinka rayidka, taa beddelkeedana quwadaha adduunka waxay ku heshiiyeen inay joojiyaan cunaqabataynta dhaqaale ee ka dhanka Iiraan. Maraykanka xilligii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump ayaa si keligiisa ugu baxay heshiiskii 2018-kii, waxayna dib u soo rogeen cunaqabatayntaasi oo keentay in Teheraan ay joojiso hogaansaminta heshiiskaasi. Marar badan ayay Iiraan ku hanjabtay inay horumarinayso barnaamijka nuclearka, iyadoo horumarisay curyaha uraniumka 20%, taasoo si weyn ugu xareysiisay dalalka caalamka, gaar ahaan dalalka qaybta ka ah heshiiskaasi.
Waa tahay, warbixin waxaanu idinka diyaarinay dal Muslim ah oo ku yaala Afrika oo markaasi samaysanaya madfaca culus ee loo yaqaano K9 Thunder iyo weliba gaadhigiisa gaarka ah ee xambaara. Lacagta ku baxaysa madfacan sameyntiisa ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 2 bilyan oo dollarka Maraykanka.
Dowladda Masar ayaa siin doonta Kuuriyada Koonfureed lacag dhan 1.7 bilyan oo dollar si ay markaasi usoo hesho amaba u iibsato 200 oo ah madaafiicda culus ee K9 Thunderka loo yaqaano, kadib markii labada dhinacba ay sidaasi ku heshiiyeen. Waxaa la fahamsan yahay in rabitaanka Masar ee ah inay hesho K9 Thunderka Kuuriyada Koonfureed laga isticmaalo, oo ah madfac casriya, in lasoo bandhigay bishii hore kadib kulan ay dhex maray madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Heshiisku waa mid u wanaagsan labada dal. Kuuriyada Koonfureedna waxay heshiiska ku tilmaamtay iibsigu ugu weynaa ee dal qalaad lagu siiyo hubkan culus ee lacagta intaasi dhigay ku baxayso ee K9 Thunderka. Masar waxaa la filayaa in dhaqaalaha ugu horeeya ay ku shubtay gudaha dalkeeda, maadaama oo shirkadda sameynaysa ay xarun ku yeelanayso magaalada Qaahira. Waxaana inta badan madfacan iyo gaadiidka xambaaraba lagu samayn doonaa gudaha dalkaasi, sida laga soo xigtay warbaahinta Defense News oo arrimaha milatariga iyo ciidamada ka faalloota. Warshad ku taalla duleedka Qaahira ayaa bilaabi doontaa soo saarista K Thunderka, iyadoona markaasi haysta ogolaansho ku saabsan Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Masar. Soo saaraha madfacan K9 Thunder ayaa shirkadda Kuuriyada Koonfureed ee Hanwha Defense. Nashqadayntiisii ugu horreeyey waxa ay bilowday ee sawira 1989-kii. Hal sano kadib wax soo saarkii ugu horreeyey ayaa bilowday. Sanadkii 2018-kiina Hanwha Defense waxay cusboonaysiin weyn ku samaysay hubkan iskii u shaqeeya si uu gaadho heerka uu hadda joogo. Dalalka dunida intooda ugu badan ayaa isticmaala hubkan, isagoona ka mid ah hubabka casriga ah ee markaasi jiidaha hore amaba furimaha hore la geeyo. K9 Thunder waxa uu ridi karaa madfac gaadhaya masaafo dhan 50 kilomitir, iyadoo ku xidhan hadba rasaasta loo isticmaalo. Rasaastuna waa ay kala duwan tahay, waxaana gumaca ka dhacaya madfacan uu gaadhayaa 18 ilaa 50 kilomitir. Dherarka qoriga K9 waa 155 milimitir, isagoo markaasina buuxiyey dhammaanba shuruudaha heerka gaashaanbuurta NATO oo ah kuwa inta ugu badan isticmaala hubkan casriga ah. Madfacan waxaa laga ridi karaa gaadhiga gaashaaman ee uu saaran yahay oo socda, wuxuuna ka dusi karaa ilaa 14.5 milimitir, isagoo 30-ka ilbiriqsiba ridi karaa hal madfac. Wuxuuna askarta saaran gaadhigan.
Wuxuuna askarta saaran gaadhigan laga radiyay madfaca oo uu ka ilaalin karaa inay soo gaadhaan firirka rasaasta iyo gumacyada kale ee lagu soo rido, iyo weliba sidoo kale miinooyinka lidka ah ee loo dhigo wadooyinka. K9 waxa uu ku shaqeeyaa motoorka Jarmalka ee STX loo yaqaano. Sidoo kalena waxa uu bixiyaa 750 kilomitir oo tamara, islamarkaana waxa uu leeyahay xawaaro dhan 2700. Waxaa lagu tilmaamaa inuu la awood yahay in ka badan 1000 faras. Iibsiga hubkan cusub iyo weliba gaar ahaan madfacan halista ah ee K9 Thunderka loo yaqaano ee Masar soo iibsanayso ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay xiisad adagi kala dhexayso dalka Itoobiya, oo ay si weyn isugu maandhaafsan yihiin biyo xidheenka Itoobiya ka dhisanaysa webiga Niilka. Lama garanayo ilaa haddana kama ay hadal hubkan culus Itoobiya waxa ay ka leedahay iyo weliba baaqa ay u dirayso Kuuriyada Koonfureed.
In ka badan 14 qof ayaa ku dhintay, 35 kalena dhaawacyo kala duwan ayaa kasoo gaadhay kadib markii dhulgo uu ka dhacay Colombia. Dhulgo-an ayaa waxaa sababay daadad mihigaana oo markaasi ka dhashay roobab halkaasi ka da-ay. Amuurta warkana Anas Maxamed ayaa mar kale inoo eegaya.
Inta ilaa iyo hadda la xaqiijiyay, 14 qof ayaa ku geeriyootay, 35 kalena dhaawacyo kala duwan ayaa kasoo gaaray kadib markii dhulgo uu ka dhacay bartamaha Colombiya, islamarkaana ay kusoo dumeen guryo ay ku jireen, sida ay sheegtay wakaaladda musiibooyinka Colombiya. Waxay sidoo kalena wakaaladda musiibooyinka Colombiya ay shaaciyeen inay jiraan dad kaloo la la'yahay, balse lagu guda jiro howlaha ka gungaaristooda. Dhulgo-an khasaaraha sababay ayaa ka dhashay kadib markii ay ka da'een roobab waaweyn oo sababay fatahaado. Kooxaha samata bixinta ayaa dadka ka baaraya guryaha iyo dhoobada hoostood, maadaama uu qaarkood asme. Qaar ka mid a dadka dhibaatadu kasoo gaadhay dhulgo-an ayaa wakaaladda wararka AFP uu sheegay in marka hore ay maqleen sawaxan badan, intaasi kadibna ay arkeen buuro u dhow guryahooda oo soo dumay, sidaasna ay kusoo gaadhay musiibada guryahooda. Maamulka ayaa faaruujiyey tobanaan guri oo u dhowaa, iyadoo laga cabsi qabo in dhulgo kale uu ka dhaco webiga Otun oo buuxdhaafiye. Dhulgo-an ayaa ku badan Colombia sababtoo ah dhulka buuraleyda, roobab mihigaan oo soo noqnoqda iyo dhismo guryo oo liita ama aanan rasmi ahayn. Musiibadii ugu dambeysay ee dhulgo-a dalka ayaa ka dhacday magaalada Moscow sanadkii 2017-kii, markaasoo in ka badan 320 qof ay ku dhinteen dhulgo-aasi.
Qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii caalamka. Anigoo Cabdifataax Xareed ayaa idinla socodsiinaya. Qodobkan qodob lamida intaynu ku kulmaynan aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.